Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii naf nooleeyaa wuxuu la mid yahay isaga oo dadkoo dhan nooleeyey ayuu la mid yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay bilaabatay inay dadkeennu helaan adeegyadii aasaasiga ee muhiimka u ahaa. Qalabka yaalla, maxaan ku dhahaa, iyo mashiinada qaarkood oo yaalla isbitaalkan dhiigga, waxay dhakhaatiirtu noo sheegeen inaan Bariga Africa lagaba helinba, laakiin maanta bangigan dhiigga ee Soomaaliyeed ayuu yaallaa.
Xaruntaas ay u dhisan tahay iyo siday u qalabaysan tahayba, waxay awood u leedahay inay dhiiggaas baahidiisa intii awood ah inay daboosho. Xilli munaasib aynu kusoo aaday, sababtoo ah baahiyaha dhiigga ee dalka aad iyo aad ayay u weyn yihiin. Marka laga soo tago xaaladaha caafimaadka ee la xiriira in dhiig loo baahdo, nafaqa darrida ka mid tahay, haweenka foosha oo dhiigbaxa ku yimaado, xaaladaha kaleento dadka cudurrada qabo oo dhiigga iyo walxaha dhiigga u baahan, kasoo kow xaaladaha emergency-ga oo wadankeena uu ku jiray sanadadii u dambeeyey, waxay lagama maarmaan u tahay in la helo kayd ka jawaabo baahi kastoo deg deg ah oo timaado oo la xiriira dhiigga. Qof dhiig hadduu u baahdo, wax dhiig aan ahayn oo la siinayo ma jirto. Caalamka hadda tiknoolajiyada iyo horumar kasta uu gaaray iyo xataa cudurrada qaarkood oo naadirka iyo kansarka daawooyinka qaar loo helay, haddana dhiig hadda warshad gaar oo soo saarto ma jirto. Dhiigga dadku ku jira, ayagaana ay tahay inay dhiigooda sadaqaystaan si ay badbaado ugu noqoto nolosha walaal kale oo Soomaaliyeed oo dhiiggaas u baahan.
Waxaan u nimid inaan bilow u noqono furitaanka bangiga dhiigga, isaan dhiiggeena ugu deeqno. Xildhibaanadii iyo wasiirada haddii bilaabayaan, micnaheedu waxaa waaye dadka Soomaaliyeedna way u bisil yihiin inay howshaas ka shaqeeyaan.
Waxaan maanta imaanay si aan dhiiggeenna ugu deeqno bangiga dhexe ee qaranka ama National Blood Bankiga dalka uu leeyahay. Runtii waa baahi muddo taagnayd oo dadkeennu ay u baahnaayeen inay helaan xarun dhiig ay ka heli karaan oo free ah.
Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamed, degan degmada Wadajir. Waxaan maanta soo booqday Bangiga Dhiigga Qaranka, aniga oo doonaya inaan sadaqaysto dhiig, kaasoo halkaasoo laygu sheegay in dhiigga si bilaash ah lagu qaado. Hadda waxaan maray dhammaan processkii, dhiiggayga waa la baaray, dhiiggiina waa layga qaaday, 500 dhiig ayaan shubay.
Dhiigga waxaa waaye waa midka ugu wanaagsan ama waxa ugu wanaagsan, maxaa la yihahdaa, ee la sadaqaysto. Dhiigga maanta aa bixisana waxaa u baahan beri mid walaalkaa u baahan. Marka sidaa darteed dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ardaydaba waa ku dhiirigelinaynaa inay, maxaa la yihahdaa, bangiga imaadaan, ay soo booqdaan, maxaa la yihahdaa, ay dhiiggooda bixiyaan.
Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la-aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan.